Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada CCNA training. Maanta insha Allah waxaan kaga hadlanaa qeybta loo yaqaano Spanning Tree Protocol amba STP, oo loogu talagalay redundancy amba laba switch haddaad haysatid, one switch si switchka kale kula shaqeeyo. Markaasi redundancygu amba backupka waxa loo yaqaano waa very important for network, laakiin switchyada amba Cisco switches waxay leeyihiin hal cilad oo la yidhaahdo wax looping la yidhaha ayaan baran doonaa. Protectionka markaas sia loogu sameeyo waxaa la isticmaalaa program loo yaqaano Spanning Tree Protocol amba STP. Spanning Tree Protocol siduu u shaqeeyo ayaan fiirin doonaa hadduu yidhahdo insha Allah. Casharkan markaa wuxuu ku saabsan yahay qaybo kala duwan oo aada u baaxad weyn weeyi. Inaad si fiicanna u fahantid ayaa loogu talagalay qofka Spanning Tree Protocol ka shaqeynaya. Ardayga raba inuu imtixaanka dhaafana waxaa loo baahan yahay inuu yaqaano Spanning Tree Protocol in and out. So su-aalo badan ayaa imtixaanka kugu imanaya. Marka waxaan fiirinaa markaasi Spanning Tree Protocol introduction. Spanning Tree Protocol amba loo soo gaado STP loo soo gaabsado waxay leedahay noocyo kala duwan. Typeskeegaan eegi doonaa. Mid waxaa jirta standard. Calaamadda haddaad aragtay IEEE amba IEEE, waxaa laga soo gaabsaday Industry Electric Electronic Engineering. Spanning Tree waxay isticmaashaa lumber ayaa loogu tagay, lumber baa loo yaqaana 802.1d. Spanning Tree operationkeyga suu u shaqeeyo ayaan eegi doonaa, nooca loo yaqaano. Root bridge muxuu yahay ayaan baran doonaa isagana. Waxaan kaloo baran doonaa root port. Root port muxuu yahay? Waxaan kaloo baran doonaa cost muxuu yahay, waxyaalahaas iyo sida loo helo costiga. Waxaan kaloo baran doonaa wax loo yaqaano PVSTP amba Per VLAN Spanning Tree Plus. Waxaan kaloo baran doonaa mid loo yaqaano Rapid Spanning Tree Protocol as well. So qaybahaas ayuu ku saabsan yahay cashirkeenu. STP amba Spanning Tree Protocol nuucyadeedu waa classic iyo mid casriya. Ta classica ah lambarkeyga imtixaanka lagu weydiinaya waxaa kamid a 802.1d class weyan, waa classic one, waa tii hore legacy. Per VLAN Spanning Tree Plus, Cisco improving, waxay ku sameeyeen horumarin oo waxyaalo badan ayay ka bedeleen. Adding per VLAN in features, featureay ku dareen. Waxaa kamid ah mid la yidhaahdo Rapid Spanning Tree oo dhaqso badan. Rapid waxaa laga soo daa macnaha deg deg. So 802.1w ayaa loo yaqaanaa Rapid Spanning Tree. Lambarkeega waxaa laga rabaa imtixaanka ina taqaanin 802.1w, improving spanning tree with much faster, much faster converge. Macna informationka marka la isweedaarsanayo way ka dhaqso badan tahay sida informationka ay kusoo helayso. Rapid Spanning Tree per VLAN Plus ayaa jira. Marka iyadna waa qeybteedii, horumar ayaa lagu sameeyey iyadana. Marka qaybahaas ayaan eegi doonaa, laakiin su-aashu waxay tahay: why we need spanning tree? Spanning tree maxaan uga baahannahay? Spanning tree maxay noo faa'iideynaysaa? Spanning tree, why we need spanning tree? Okay, amba why do you need, amba maxaa spanning tree u isticmaalaysaa? Hadda halkan si aad uga jeediin, waxaan u jeednaa switchka kow aan u bixinay A, switch A, switch B ayay isku xidhan yihiin. Okay, so switch A wuxuu kaloo ku xidhan yahay switch C amba switchka C calaamadda aan u dhignay. Okay, waxaan baran doonaa markaas spanning tree haw shaqaday qabanayso. Spanning tree waa maxay haddii lagu idhaahdo? Spanning tree waxa weeyi waa looping prevent amba looping protection. Loopingka ayay celisaa, kadibna way saxdaa. Okay, switch wuxuu leeyahay waxa signal markaan dirno, halkan u dirno switchkan, signal kalena dhinacan u dirno, signalkaasi saad wada ogtihiin wuu wareegaya. Okay, wuu kusoo noqonaya haddana mar labaad, haddana wuu ka baxaya, haddana wuu kusoo noqonaya, haddana wuu ka baxaya, haddana wuu kusoo noqonaya, haddana wuu ka baxaya, haddana wuu kusoo noqonaya. Signalkaasi maaha mid joogsanaya, wuu soconayaa, si aan animation inagu tusi doono mar dhow. Saa darteed spanning tree markaa waxay faa'iida sameynaysaa iyadu Signalkii ayay halkan ku goynaysaa. Okay, signalkii ayay goynaysaa. Waxay kaloo faa'iido leedahay, haddii xadhigga dhinacani uu go'o, kan ayay inoo furaysaa. Okay, marka bal han aragno animationka. Waxaa kaloo rabaa inaad ogaatid spanning tree layer 2 ayay isticmaashaa. Okay, switchku wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano layer 2. Routerku muxuu ahaa? Layer 3, layerada markaan kasoo hadlanay. So any device layer 2 ku shaqeeya, xaggaa calaamadayso, hoosta ka xariiq, any device layer 2 ku shaqeeyo male wax la yidhaahdo time to live. Okay, so any layer 2 ku shaqeeya, layer 2 switch amba wax kastoo layer 2 switchesa on spanning tree la isticmaalayn, waxaa soconaya signalku ma joogsanayo. So wuu dhex wareegaya. Animation baan inagu tusi doonaa, saasuu dhex wareegaya. So wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo no TTL. TTL waxaa laga soo gaabsaday time to live, macnaha waa waqtigii oo wax ku soconayeen amba wax ku dhamaanayeen. Time to live male. Okay, so no TTL. Okay, marka no TTL hadduu lahayn, waxaa dhacaya waxa la yidhaha broadcast storm, dabayl aad u fara badan, information amba broadcast fara badan ayaa networka dhex wareegaya. Kaasi markaasi waxaa loo calaamadayaa, wuxuu eegayay sidan: FFFFFF.FFF.FF. Waxaa loo yaqaanaa unknown destination, amba lama socdo, lama garanayo meeshuu ku dhammaanayo, dhammaad male. Macnaha waa signal wareegaya oon dhammaad lahayn. Signal wareegaya oon dhammaad lahayn ayaa loo yaqaanaa FFF. Layer 2 ayaa isticmaala because there is no time to live. Okay, so haddaan signal ini tuso, saas u socdaa, ma joogsanayo, wuu wareegaya, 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 cut ma leh. Marka spanning tree waxay faa'iideynaysaa signalkii ayaa halkan ku joojinaysaa. Macnaha khadkan hadduu go'o, markaasi hadduu khadkani go'o, kan kale ayay furaysaa. For example, let's say waxaa go'ay. Faa'iidada spanning tree leedahayna tusayaa. Khadkana istaagayba. Waxay noo furaysaa khadkan kaloo markii hore xidhnaa ayay leedahay waan inishaday. Okay, so spanning tree waxay qabataa laba shaqo. Kow, loop protection ayay joojisaa. Second, hadduu one interface go'o, interfaceka kale automatically ayay inoogu furaysaa. Okay, so spanning tree waxaan u baahnahay markaan haysano wax la yaqaano redundancy oo keliya. Okay, laba hardware marka la isku xidho oo la isticmaalo laba xadhig wax ka badan. Okay, so this example, spanning tree broadcast kusan ayuu u wareegayaa, saad animation kusoo aragteen. Kasii gudba. Markaas spanning tree device-kan aan aragnay, marka spanning treegii signalka uu dhex wareego ee informationkii loo diro laptopkan, for example, router switchka waxaa kusoo noqonaya laba MAC address, duplicate MAC address buu sameynaya, A A A A A A. Marka interfacekana A A buu ku haysanayaa, interfaceka kalena A A ayuu ku haysanayaa. That means wuxuu haystaa laba MAC address oo isku mida oo networka dhex wareegaya. Kaasi markaa wuxuu cause garaynaya wax la yaqaano looping. So spanning tree ayaa inaga badbaadinaysa, one of the signal ayay jaraysaa. Okay, su-aasha kale waxa weeye STP priority. Sidee default spanning tree protocol siduu u shaqeeya? Saddexdan switch markii la isku xidhay, switch one iyo switch two iyo switch three, waxay doonaan wax loo yaqaano prioritygooga Wuu isleegyahay, waa 32,768, all of them. So iyagaa iska dooranaya midka noqonaya root bridge. So mid saddexdan switch mid kamida ayaa loo dooranayaa madax, keebaa maamul noqonaya. Okay, marka si ay u doortaan waxay isticmaalaan laba condition ayaa loo isticmaala. Condition one, priority-ga ka ugu yar. So iminka priority-ga haddaan eegno waa 32,768, 32,768, 32,768. Gebiga waa same, laakiin MAC addresska haddaad eegtid, A iyo C, A iyo B iyo C baad arkaysaa. Hexadecimalka markaad soo barateen, keebaa ugu MAC address yar? Waxaa ugu MAC address yar A. Okay, A waa 10, B na waa 11, C na waa 12. Okay, so lambarka waxa ugu yar kan, markaa kan ayaa loo dooranayaa wax loo yaqaano STP priority. Kaasaa number one laga dhiga, amba waxa loo yaqaano root bridge. Programka isku daraya waxa loo yaqaanaa BPDU. Waxaa laga soo gaasay Bridge Protocol Data Unit. Bridge Protocol Data Unit ayaa laga soo gaabsaday. So waa signalka ay isku dirayaan between two router, two switches. Okay, waxaa kaloo baran doontaa wax loo yaqaano roles. Root bridge port is a best port to reach to the root bridge. Root portku markaasi waa meesha ugu fiican ee lagu gaadho bridgeka meeshaad kula xidhan tahay. Waxaa loo yaqaanaa root bridge. Root port is a best port to reach to the root bridge. Okay, haddaan exampleka aan ii celiya halkan, kani wuxuu noqonayaa interfacekani, switchkani root portkiisu xaggan uu noqonaya markaa root port. Okay, halkan waxay noqonaysaa non root port, sababtoo ah lambarka ugu yar ayuu u doortaa amba ka uu kula xidhan yahay switchka. Kuwan waxaa loo yaqaanaa designated ports. Okay, designated port is a best route to the bridge on a link. Okay, non designated ports waxay noqonayaan kuwa aanu kula xidhnayn. So haddaan example halkan inaga tuso, example kan away, A kanaa loo doortay root bridge because waa zero, kuwana waa one one. Root priority-ga kana ugu yar, zero baa ugu yar lumber marka lasoo bilaabayo. Okay, kanaa laga dhigay. Halkana waxay noqonaysaa wax loo yaqaano designated ports ayay noqonaysaa labadan meelood. Root portka switch B wuxuu noqonayaa halkan because cost is a five, xaggan uu dooranayaa. Kanay noqotay, wuxuu calculeynayaa lambarka ugu yar. So halkan hadduu 10 ku helayo, four ayaa labadan udhexeeya, distanceka udhexeeya four plus five waa nine. So sidan ayuu u diraya switchkani informationkiisa, kana sidan usii diraya. Okay, so disable port that case waxaa noqonayaa halkan meesha la xidhay, halkan ay noqonaysaa. Non designated portsna waxaa noqonaysaa halkan. Root portkiisuna kanuu noqonaya markaas. Okay, staticska say u shaqeyso: disable a bar of shutdown. Ka ugu horeeya waa disable stateka. Stateka labaad, blocking is a part of blocking traffic, traffiga ayay xidhaysaa. Qaybta badan listening ayuu sameynayaa portku laftiisu, ba forwarding ma datada ma dirayo. Qaybta afraad wuxuu sameynayaa learning and not forwarding. Ta shanaad markaa waa forwarding. So istabahaas ayuu soo marayaa portka interfaceka marka laba xadhig, laba switch la isku xidho, notificationka markay sameynayaan amba wada hadlayaan, auto negotiation markay sameynayaan. Okay, Bridge selections waxaan idhi waxay u doortaan laba siyood: lowest root bridge ID ama BD ka ugu yar oo lowest MAC address. So bridgeku waxay eegayaan lambarska ay haystaan ma isleegyihiin mise way kala yaryihiin. Ka ugu lambar yar ayaa madax noqonaya. Okay, hadday lambaradu isleegaadaan, waxay dooranayaan low MAC address. MAC addresska kugu yar ayaa loo dooranaya, ku MAC address yar. So examplekan haddaad si fiican u fiirisin, waxyaalaha imtixaanka kugu imanaya, aqoon ahaana hadhow aada la kulmi doonto. So switch A, switch B baan hashanaysanaa. Waxaa la yidhi switch B ayaa root bridge oo loo doortay master ama kii wax maamulaya. Haddaan lambarka eegno, waa isku mid. MAC addresska haddaan fiirino, MAC address 001 buu ku bilaabmay kani, kana 0030 ba ugu horeeya. So kan ayaa loo doortay because isagaa ugu yar MAC address, saa darteed ayaa loo doortay inuu noqdo MAC address. Okay, root portka waxaa la yidhi halkan ayaa kani waa root bridge, isaga waa destination port, destination port labada ka baxa. Switchkan waxaa la yidhi A kana root port ah, kana waa blocking, kana waa meeshii la xidhay ee la block gareeyay. Why? Waa inay isweydiisid. Interfaceka ayay ku xidhan tahay. Mar haddii speedka interfaceka iyo speedka xaggana waa 10 megabyte per second, costa wuxuu ku gaadhayaa 100, xaggana 19 buu ku gaadhayaa. So dhinacan ayuu isticmaalayaa inuu wax ugu diro. Laba siyood bay noqonaysaa: in lambarka ugu yar, halkani waa 2, xaggana waa 1, inuu lambarka interfaceka doortay iyo inuu fast internetka labadaba doorto, xadhiga ugu dhaqso badan. So ethernet cable iyo fast internet cable. Fast internet cable waa 100 megabyte, ethernet cablena waa 10 megabyte. So kaas ayuu doortay. Okay, examplekan horaan usoo aragnay. So kanaa loo doortay root bridge. Hey, kin ba la yidhi, kino adagaa noo maamulaya. Okay, configurationka haddii aan markaa u nimaadno, example kale, costiga ayaa la eegaa. Haddii halkan si fiican aad u fiirisiin, let me get red pen aan soo qaato si fiican aragtiin, license aan soo qaato. Halkan haddaad si fiican u fiirisiin, switch two information ayuu sidan u diray, sidana uu u diray, sidana uu u diray. Marka root bridge waa kan. Saddexdii switch marka la isku xidhay ee saddex xadhig la isku wada xidho, markii mid kasta uu raadinaya information, "Hey, hey, hey, do you hear me? Do you hear me?" Okay, information. So waxay automatically u dooranayaan which one is going to be root bridge. So halkan waxaad uga jeediin ood arkaysiin MAC address, MAC address, MAC address. MAC addressku waa kala badan yahay, laakiin waxay doorteen root port. So root bridgeka priority-ga waxa ugu priority yar S1, so 2705, 27,577, kuwana waa 32,000. So kan ayaa loo doortay as a root bridge. Okay, haddii MAC addressku had iyo jeer MAC addressku isku mid ma noqdo, saa darteed waxay dooranayaan lowest bridge ID number. Okay, interfaceka marka wax lagu dirayo, waxaa sidana la calculation loogu sameeya. Path one router switchkani sidana wuu u diri karaa, sidana wuu u diri karaa, laakiin tan uu dooranayo. Why? Path one waxa loo calculeeyey aan F1 by default waa 19. 19 times 1 waa 19, one waxa ma bedelo. Interfacekana waxa weeye waa 19 times 2, oo halkan aad uga jeediin waa 38. So halkan informationka xaggan uma dirayo, xaggan uu diraya. So kan wuxuu ka dhigayaa block. Okay, saas ayay normal u shaqeeyaan. Imtixaanka waxa lagaa rabaa costigan ina xafadeed. So 10 gigabit per second haddii la isticmaalayo cable waa two speed costigiisu. 1 gigabit waa 4, 100 megabyte per second waa 19, 10 megabyte waa 10.
Saas ayaa loo isticmaalaa. So spanning tree cost calculation, calculationka saa loo sameeyo. Haddaan joogno switchkan, for example, little exercise baan siinayaa. SW5, switch 5 baan joognaa, waa no root. So information ma sidan buu u dirayaa, mise sidan u dirayaa, mise sidan u dirayaa? Iniga inii daynaya wax yar inaad ka jawaabtiin, haddii kale waan iniga caawinaya, insha Allah. So halkani waa 10 megabyte, xaggana waa 10. So costigu xaggan waa 100. Okay, maxaan idhi? 10 megabyte equal 100 cost. Okay, so halkana 100. Okay, so 200 bay noqonaysaa. So a long way to reach to the destination, motorway baan u baahnay dhaqso badan. Xaggana waa 100 megabit per second, xaggana waa 1000 megabit per second. Halkana waxa weeye waa 1000 megabyte. So xaggana waa 19, xaggana waa 19, xaggana waa 19. So haddaad calculation samaysid, 19 plus 19 waa 338. 38 lagu daray 19 waxa weeye 57. Okay, halkani waa two, sorry, xagga waa four, xaggana waa 100. So dhinacan ayuu dooranaya. So informationkan dirana xaggan u maraya, xaggan u maraya, xaggan u maraya, sidan ayuu diraya macnaha. Okay, so calculationka saasaad u eegaysaa. Waxaa kale faa'iido kale leedahay, haddii one of the cable uu go'o, ka kale ayay dooranaysaa. Automatically waxay block u saaraysaa ka lambarka yar leh, ka lambarka weyn leh. Okay, per VLAN spanning tree protocols iyagna waxa weeye VLAN-kana waa lagu sameeyaa. So VLAN 20, VLAN 10 waad kala dooranaysaa markaan configuration aad arki doontiin. Halkan waxaa kaloo la rabaa inaad fahantiin extend system ID. The example priority of the switches is 32,768 bit plus one VLAN 1 ayaa lagu daray. So okay, VLAN 1 baa lagu daray meesha saan uga jeedno. So value is based on 32,768 by default priority plus VLAN 1. So haddaan VLAN kala sameyno, VLAN 2 sameyno, lambarkan wuu sii badanaya. Okay, spanning tree protocols saas ayay u egtahay iyaduna. Spanning tree port states aan hore usoo aragnay. Marka hore waa block. Block markay tahay, MAC address waxma baranso, waxna ma diraso. Halkan waxay qaadataa after 15 second ayuu information diraya. So waa waqti badan, looma baahno. Marka saxa ku jira waa 20, 15, waa 50. After that ayuu diraya. Systemkaasi marka in devices la isticmaalayo ma wanaagsano, the converge maaha, shaqo deg dega maaha. So 20 blocking waa 20 second, listening waa 15, after 15 second waa learning, after that ayaa forwarding la sameya, wax la diraya. Okay, marka ugu horeysa wuxuu qaadanaya to block 20 second, to learn MAC address another 15 second, to listen waa 15 second, waa 50. Marka looma baahno in networka, kaas waa waqti lumis. Saa darteed waxaa isticmaal mid la idhaahdo Rapid Spanning Tree Protocol, amba loo yaqaano SW 802.1w. Okay, iyadoo way ka dhaqsi badan tahay marka la barbar dhigo imtixaanka mil waxaa lagu siinayaa drag and drop questions, so you have to know these questions in order: blocking, listening, learning, forwarding. Waa classic one spanning tree. Rapid spanning tree waxa weeye discarding, learning, forwarding. Discarding oo ahayd halkan oo ahayd 20 second iyo halkan oo 15 ahayd. Spanning treedani waxay ka dhigaysaa iyado 15, another 15, so 15 plus 15, sorry, halkan waxay ka dhigaysaa 20, 20 second, 45 second ama 35 second ayuu ku dirayaa. So waxaan save garaynay 20 second, taas way ka dhaqso badan tahay. Okay, so waxaynu tusinaa configuration kasta loo sameeyo. Configuration kasta loo sameeyo, waxaad leedahay configure terminal spanning tree protocol spanning tree mode rapid, saas waa odhanaysaa. Okay, kadibna haddii interfaceka aad rabtid inaad isticmaashid wax la yidhaahdo PDU guard, so spanning tree commandkan waxaan isticmaalnaa xadhkaan u dhexeeya labada switch oo keliya. Okay, any device ku xidhan spanning tree laguma sameynayo. Example, si markaan uga damino spanning tree interfaceyada computerada ku xidhan networka, waxaan u baahnaa inaan sameyno wax la yidhahdo interface fast ethernet 0/11 spanning tree port fast. Macnaha iska ilow 35 secondkaasi waxaad ku check garanayso, so markiiba informationka dir. So commandkaas ayaan isticmaal. Commandka labaad aan ku ilaalino haddii error message uu yimaado, waxaan leenahay spanning tree bridge protocol data unit guard enable. Labada command ayaan isticmaalana. So commandka hore wuxuu sameynaya deg deg inuu u diro, commandka labaadna wuxuu ka badbaadinayaa inuu error message uu ka yimaado to here. Okay, saas wey configuration soo loo sameeyo. Commandadan ayaa isticmaala spanning tree port fast debugging, show spanning tree details, show spanning tree details hyphen space hyphen including changes. Commandadaas ayaa la isticmaalaa si configuration loogu sameeyo. Configure and verify bridge ID, show spanning tree oo kutusa spanning tree-ga. This is, wuxuu ku leeyahay, this bridge is a root. Kani waa root because bridge ID priority lambarkii ayuu ku sheegaya. Okay, so it's a very small number ayuu haystaa. Roleka portka ayuu kuu sheegayaa. Halka waxaad uga jeedid waa designated port. Okay, forwarding state ku jira. Saas ayuu configuration sameeyaa. Waa peer to peer, aad toos toos bay isku xidhan labada switch macnaha wey.